Sababta haweenka lagula taliyo inay hore u guursadaan intaysan caqliyeysan. Gabadha caqliga leh ma ahan mid cabsi ku reebta ragga, waa muraayad runta tusisa. Qofkii u qalma wuu aqbalaa, qofkii ka liita wuu ka baqaa. Simple. Caadi ahaan ma aha in garaadku ka eriyo gabadha rabitaanka guurka, laakiin marka ay caqliga ka korto, waxay joojisaa inay aqbasho guur aan jacayl lahayn, ammaan dan leh, iyo aamusnaan ciqaab looga dhigo, silent treatment yacni, oo waxay bilowdaa inay doorato nafteeda. Waxaa laga yaabaa intaysan caqliyeysan inay aaminsanayd in jacaylka xanuun yahay oo in la ooyo jacayl tahay, in waxay rabto inay ka hadasho hadday ka aamusto ay tahay raaliyo nabad jecel, in la doortay oo la guursadayna ay tahay yoolka ugu dambeeya ee nolosha. Laakiin garaadka iyo waayaha waxay u ifiyeen in qofka u noqda sabab oohinteeda aanu mudnayn jacaylkeeda, in jacaylka uu farxad yahay, wixii kasoo harana aanu jacayl ahayn, inaan hadal qurxan oo ficil ka maran aanan lagu qaldi karin, inay hadalka sadaradiisa dhexdooda ay kaga baxdo jawaabta, inaanan daacad darro wanaag dan leh loosoo dhex raacin karin. Waxay kala garanaysaa ninka raba inuu lahaado sida neef uu seylad kala yimid oo raba inuu kontaroolo, iyo kan raba inuu guur loo siman yahay iyo sharaf nolol kula wadaago oo laba qof oo nolol isku darsaday midna midka kale ku taagsan karin ay ahaadaan. Markay arkaan inanta garaadka leh, waxay dhahaan ninna ma hayn karo naag caqli badan iyo caqliga haweenku waa ku ceeb. Balse ceeb maahee, hadda ninka ma baqayso inanta garaadka leh oo runta kalama gabanayso. Ninka caqliga yarna qab uu ku aqbalo ma lahan runta gabadh ka caqli badan. Waa ku qasab marka inay caqliga iin uga dhigaan oo inanta fariida ayaanan weli guursan lagula taliyo si ay guur u hesho inay isdabaaliso. Cilmu nafsiga wuxuu sheegaa inay habluhu si buuxda caqliga uga qaangaaraan markay ku jiraan 20-ka dambe oo ah 25 ilaa 30-ka. Waqtigaas go'aamada ay qaadato gabadhu waa kuwo miisaan leh, dareenkeeduna wuu degan yahay oo ma ahan go'aan ay shucuur ku qaadatay, fahamkeeduna wuu sii qoto dheeraadaa. Ma ahan qof si fudud loogu cajab gelin karo. Waxay aqbashaa kaliya qof aan laalaab iyo daba lahayn, leh hadal nadiif ah. Waxay kaloo aqbashaa kaliya xiriir xambaarsan isqiimeyn siman. Jacaylkeedu waa go'aan la kasbaday ee ma aha xiise ku meel gaar ah. Waa mid ku yimid isdhexgal naf iyo caqli, ma ahan jir iyo muuqaal kaliya. Waxay barataa inay tiraahdo maya wixii aysan ka helin iyadoo aanan sharaxaynin sababta ay maya u tiri, kana xanaaqaynin in la weydiiyo wax aysan ogoleyn. Si deggan ayayna ku diidaa oo ku celisaa dalabka. Degganaantaasna waa awood ay sabab u tahay garaadsigeeda. Guurka waa axdi barakaysan, Islaamkuna inaysan cayb ahayn inay sugto guurka inanta intay ka caqliyeysanayso waxaa caddayn inoo ah Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu guursaday Khadiija radiyallahu canha. Waxay ahayd haweeney ka da'-weyn, ka caqli badan, kana maalqabaysan waqtiga uu guursanayay. Ma aysan ahayn qof sahlan ama la qaldi karo. Waxay ahayd haweeney sharaf leh. Wuxuu garowsaday xikmadaheeda, wuuna la midoobay oo ma uusan ka cararin mana ceebsan guursigeeda maadaama ay garaad lahayd. Balse ay jacaylka uu qabo iyadoo aanan noolayn ayay Caaisha radiyallahu canha ka masayri jirtay, iyadoo Nabiga sallallahu calayhi wasallam haweenkiisa inta nool uu ugu jeclaa Caaisha. Diinta Islaamka marnaba nama amrin oo ma dhihin guurso intaadan caqli helin. Waxayna tiri guurso markaad diyaar u tahay mas'uuliyadda oo Ilaahayna risqiga calafkaaga guurka uu kuu keeno. Runtu waxay tahay haweenka caqliga leh ma diidana guurka. Loomana sababeyn karo caqligeeda waxa ka hortaagan guurka inuu yahay. Waxay diidan tahay jacayl been ah, waxay diidan tahay qab iyo isla weyni lagu qariyo awood sheegasho, waxay diidan tahay in la caburiyo iyadoo mudan in la fahmo oo la dhageysto. Marka guurka kama baqaan, waxay ka baqaan inay naftooda iyo badqabka maskaxdooda ku waayaan guur qaldan. Marka markay inanta caqliyeysato ma ahan inaan la jeclaan karin ee jacayl dhaba unbaa gaari kara gabadha qalbigeeda.